Waddankan u baahan yahay badbaado run ahaantii. Nimanka hadda meesha jooga waxaa moodaa dowladnimada inay la lumeen. Waxaan u mahad celinayaa dowladda Puntland iyo shacabkeeda iyo xildhibaanadeeda, wasiiradeeda, bahda saxaafadda, dhallinyarada, gabdhaha, saraakiisha, cid walba waa u mahad celinaya. Aad baan u faraxsanahay run ahaantii. Farxaddeeda lama soo koobi karo. Dee nin magaaladiisa yimid ee waddankiisa yimid baan ahay. Waa mahadsantihiin, aad baan kaaga mahad celinayaa. Anigu waxaan ahay musharax u taagan xilka federaalka dowladda Soomaaliya 2026-da. Run ahaantii sababaha aan isu sharaxay oo aan go'aan ugu gaaray inaan waddankan aan xukumo ama aan xukunno waxaa weeye in waddankan u baahan yahay badbaado run ahaantii. Nimanka hadda meesha jooga waxaa moodaa dowladnimada inay la lumeen. Waddankan inaanu badbaadino baan macnaha isha aan qaatay, idinkuna ay la qaadataan. Sababtoo waddanku wuxuu gacanta u galay niman diirataa, qooleysataa. Waddankan in laga qabto u baahan yahay, waddankan in la badbaadiyo u baahan yahay sida ugu dhaqsiyaa badanne, maadaama dhulkan uu yahay dhulkii hooyada federaalka. Waxaan go'aansaday inaan safarkii ugu horreya halkan aan ka bilaabo. Shacabka reer Puntland iyo dowladda Puntlandna waxaan rabaa inay run ahaantii mataqaana ay sheeg badbaadada waddankan ay qayb libaaxa ka qaadato, maadaama ayaga markay dadka hore uu soo huray waddankan inuu Soomaaliya sida hadda ay tahay ahaato, dadkii macnaha dhiig badan iyo naf badan iyo maal badan u bixiye weeye. Marka inaan haddana mar labaad kusoo laabto waddankan aan badbaadino baan go'aansaday. Run ahaantii waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dowladda Puntland iyo shacabkeeda sida ay uga shaqeeyeen nabadgelyada, siyaasadda, dhaqaalaha, dimuqraadiyadda iyo horumarka baaxadda weyn oo la soo koobi karin, iyo sidaa isaga xoreyseen argagixisada sida Daacish. Waan kaaga mahad celinayaa. Waanu wada hadli doonnaa, waan wada fadhiisan doonnaa, si gooni gooni baan wada sheekaysan doonnaa insha Allahu, waa is wareysan doonnaa. Mar labaad iyo mar saddexaad waa mahadsantihiin.